Etoobiya haddii wax kasta la sheego, Soomaaliya inay ka baxdo ma rabto. Qori afkii in lagaga saara mooyeen, cid ka saari karta ma jirto. War dadkaas dhaqan baa tihiine, xal waad u raadin kartaane, xal u raadiya oo Shabaab la kulma, oo waxa weeyaan la kulma, gobol kasta la kulma, oo Soomaali dhaqankeedii raadiya. Haddayna ahayn waxaa tihiin ma jirta. Meesha laga dhintay waa dhaqan. Baydhabo Lafta Gareen waad la socotaa inuu leeyahay aniga Soomaalida Etoobiyaan ka jecla. Puntland waa saasoo kale, gacantay u gashay Etoobiya. Somaliland way u gashay gacanta. Horta waxaa soo haray inta Hawiyuhu degan yahay. Markii aad fiirso ciidamada hadda Soomaaliya jooga, waxaa ugu saameyn badan ciidamada Etoobiya. Waa dareemaysaa dad kale hadda waad aragtay niman dhan oo xildhibaano ah oo waxa weeyaan wadankii oon xildhibaanadoodii sheeganaya, oo waxa weeyaan madaxtooyadii iyo wadankii iyo jooga, inay leeyihiin waxa weeyaan Etoobiya lalama hadli karo. Saameynta heerkaas ay horta nimanku gaareen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay waxa weeyaan aakhiradoodii iyo adduunkoodiiba maanta ay dhumiyeen ciidamada Etoobiya. Hadda haddaan dhahno annaga waxa weeye nimankaas wadahalaas ha loo maro oo lala heshiiyo, waxaa weeye annagii baaba in dib naloogu soo noqda ka baqayna, oo maanta waa la isla boodaya. Aniga hadda aad ii jeedo, fiiri, hadda aayad Qur'aan aan sheegahayay, dad baa dhahaya ninkaas waa Shabaab, waa kan, waa balaaya u bedelaya. Masar haddii la rabo, Ilaahayow Siisi yaan la dhihin, waaba nin islaama. Ciidamadooda anu markaan hadda fiirsaday kulli Allahu akbar, Allahu akbar bay leeyihiin.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, si walba aad noo daawanaysaan. Waxaa noo marti ah barnaamijka arrimaha siyaasadda iyo xaaladda guud ee dalka ka jirta ee Suldaan Cabdishakuur oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, kaasi oo aan wax badan ka weydiin doono xaaladda Soomaaliya ee cakiran, taasi oo ay ka dhalatay dowladda Masar oo heshiise la gashay Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiyaanka ah ee qeybta ka ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga ATMIS. Suldaan, marka hore kusoo dhawow TV-ga Danan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah alladii arsala rasuulahu bilhudaa wadiini alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha almushrikuun, bashiiran wanadiiran wadaaciyan ila llahi biidnihi wasiraaja muniira. Amaa bacd, waan dhowahay Dananna waan u mahad celinayaa. Walaalahay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad iisoo dhaweysateen, iisoo dhaweyseen. Haddii aan marka bilowno.
Aad baa u mahadsan tahay Suldaan Cabdishakuur. Waxaad ka mid tahay dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu magac dheer. Dhowaanahana guux siyaasadeed oo aada u baaxad weyn baa guud ahaan waddanka ka jiray, kadib markii dowladda Soomaaliya ay dalbatay in ciidamada Itoobiyaanka ay waddanka isaga baxaan, booskoodana ay ku bedelan doonto ciidamada Masaarida. Taasi waxay dhalisay guux fara badan ilaa iyo baarlamaanka Soomaaliya ay gaartay, iyadoo aan ognahay gobollada Baay iyo Bakool banaanbaxyo lagu taageerayo ciidamada Itoobiyaanka inay ka dhaceen. Bal arrimahaas sideed baad u aragtaa ka suldaan ahaan?
Adeer macaane, horta marka koowaad marka aan ka hadlo ciidamada hadda waddanka joogo saameynta ay kala leeyihiin, markii aad fiirso ciidamada hadda Soomaaliya jooga, waxaa ugu saameyn badan ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya waxay sameeyeen ummaddii bay dhex galeen. Baydhabo dhulka inta ay joogaan oo dhan way ku dhex jiraan. Waxa weeyaan waxay keeneen khamrigii inay waxa weeyaan ii sheeg wada furaan, meel kasta ka furaan, oo waxa weeyaan dukaamo khamriga lagu cabahaye la sameeyo, oo dadkii waxa weeyaan ay khamrigii iyo fashigii iyo wax allaale waxay Etoobiya ku samayn jireen ay la yimaadaan. Waxaa kaloo sameynayaan inay naagihii sharaamiidda ah ay waxa weeyaan ii sheeg waddanka keeneen, inayna waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa macsiyo oo dhan wax loo arkayaba aan jirin dhulka ay joogaan. Sidaas daraaddeed kuwa kaleeto sida ay dadka shacabka u dhexgaleen, kuwan uma ayna dhexgelin. Waa dareemaysaa dad kale hadda waad aragtay niman dhan oo xildhibaano ah oo waxa weeyaan wadankii oon xildhibaanadoodii sheeganaya, oo waxa weeyaan madaxtooyadii iyo wadankii iyo jooga, inay leeyihiin waxa weeyaan Etoobiya lalama hadli karo. Saameynta heerkaas ay horta nimanku gaadheen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay waxa weeyaan aakhiradoodii iyo adduunkoodiiba maanta ay dhumiyeen ciidamada Etoobiya.
Dadka hadda taageersan ciidamada Etoobiya in ay kusii nagaadaan dalka qeybo ka mid ah oo ay ka mid tahay goboladan banaanbaxa lagu taageeray, waxaan ognahay in goboladaasi ay go'doon u ahaayeen dadka ku dhaqnaa ee Al-Shabaab, iyadoona la ogyahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax gargaar ah gaarsiin weyd ciidamada Soomaaliyeed iyo qeybaha kale ee ciidamada ATMISna goobtaas la geen waayey. Horaan ciidamada Itoobiyaanku ay ka baxeen. Maamulka Koonfur Galbeed codsiyo kala duwan oo ciidamada Etoobiya oo u dirsaday waxay dib ugu soo laabteen deegaano ay ka mid tahay gobolka Bakool. Ugu dambeenna waxaa dhacday in Al-Shabaab ay la dagaaleen ciidamada Etoobiyaanka, deegaanadiina jidadkii soo galay loo furo sidii dadka halkaasi ku noolaa ee go'doonka ku jiray go'doonka looga saaro. Arrimahaasi ma iska indhatiraynaa oo waxaan leenahay saameynta Etoobiyaanka keliya baan eegaynaa?
Adeer, horta waxaa weeye Etoobiya annaga waxa weeyaan waxaa naga dhahaysa colaad dheer ilaa iyo Axmed Gurey, ilaa Sayid Cabdille Xasan, ilaa iyo waxaa weeyaan ka qarni ka qarni dagaal baa naga dhexeeyey oo ugu dambeysay dagaalkii Muqdisho ka qarxayeen ugu jeeday. Soomaaliya Etoobiya wax asxaan ah iyo wax khayra uma hayso, bal ee waxay jeceshahay Soomaaliya inayna wax dawlad iyo wax nidaama ka dhalinin. Waxa ay u joogaan waxaa keli aweeye inay waxa weye wax nidaam ahoo Soomaaliya ka jiraa uusan jirin. Waxa weeye hadda ciidamada ka jooga Soomaaliya iskeeday usoo gashay mooyeen, Etoobiya wax oo ma aragtay dalabaad ah ay ku soo gashay ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa diin ahaan iyo dadanimo ahaan iyo dal ahaanba ciidamada Etoobiya nooguma wanaagsano. Dadka xildhibaanada ah waxaan u sheegahayaa, diin ahaan markii laga hadlo, cid kasta oo Itoobiyaanka ama nimankaa gaalaad ah jecel, adeerayaal, waxaan u sheegahayaa waxa weeyaan Ilaahay qur-aankiisa "Waman yatawallahu minkum fa inahu minhum" buu yidhi. Haddii aad gaal ka jeclaato dad muslimiina, hadda aniga Masar markaan ka hadlaayo, Masar haddii la rabo Ilaahayow Siisi aan la dhihin, waaba nin islaama. Ciidamadooda anu markaan hadda fiirsaday kulli "Allaahu akbar, Allaahu akbar" bay leeyihiin. Waa dad muslimiina, waa dad aan hadda waxa weya diin ahaan inay diin ahaan noo bedelaan aan rabin. Waad garataan umalayn, saas bay horta ku kala roon yihiin. Marka lama dhihi karo Masar jaamacadihii islaamiga ahay ugu waaweynaya Azhar baa ka dhisan. Ma fahanta warkaygii? Marka ma la dhihi karo waxa weeyaan caalim kasta aad og tahay ee caalimiinta Soomaaliya ragga ugu magac dheer Azhar bay ka soo wada baxeen. Ya Sayid Cabdulla Xasan kaad maqlaysa Azhar buu ka soo baxay. Waad garataan umalinaya. Marka aniga dadka waxaan ugu jeclahay, markaad runta iga rabta, hadda nimankan oo maaragtay Ogaadeenka la dhaho, Etoobiya wax la dhaqaajiyey waayeen maahan inay wax ka qabtaan ayay damceen oo waddankaa Soomaaliya ay ka xoreeyaan. Soomaali abowna saasoo kale ay damacday. Soomaalida marka iyagaa garab siin waaye, maanta inay Etoobiya madaxa kaga kaadido iyagaa keenay. Fiiri, sidaas daraaddeed waxaan codsan lahaa in dadka muslimiinta ah ee jecel gaalada jecel oo waxaa weeyaan Etoobiyaanka jecelow, war aakhiradaada iyo adduunkaaga ha ku eedin oo ha ku beelin, oo dad dalkan nimaan horumar u rabin ha ku lugeynin, oo dadkan waxaa weeyaan Etoobiyaankan jecel lahow, Ilaahay subxaana wa tacaala waa jacaylka gaalada waad maqasheen, "Waman yatawallahu minkum fa innahu minhum" buu Ilahay qur-aankiisa ku leh. Maxaa dhacay? Waxaa weeye nin baa wuxuu habaaray Nabi Muuse iyo junuudiisii. Muxuu ku habaaray? Nabi Suleymaan ayaa yuhuud reer Bini Israa'iil ku duulay. Nin sheekh oo Bulcaan la dhihi jiray, kaana caaliman caabidan buu ahaa, nin culimo ah oo Ilaahay u go'ay buu ahaa, wuxuu Ilaahay ka baryana wuu heli jiray. Reer Bani Israa'iil markuu kor fadhiistay junuudiisii Suleymaan iyo junuudiisii kor fadhiisteen ayaa u yimaadeen oo waxay dheheen, "War Ilaahay noo bari, war Ilaahay noo bari inuu Ilaahay naga qabta ninkaa, maanta wax naga qaban karaa ma jire." Wuxuu yidhi, "Nimayow, haddaan Ilaahay idiin baryo anaa diinta ka baxaya." Markaasaa wuxuu yidhi deedna waxay ku wadaanba way geliyeen arrintii. Markay gelisiyeen yaa wuxuu yidhi, "Ilaahu Muusiya junuudiisa naga qaba, waa bas intaas bas, Ilaahu naga qaba bas." Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayad Qur'aan: "Watluu naba aladiina aataynaahu aayatina fansalakha minha faatbacu shaydaan fakaana min alqaawiin." Ilahay aayadaasu ku dejiyey. Ninkii isagoo gabdhaha reer Bani Israa'iil caalimka caabidka u ilshabinayuu ku dhintay, gaalnimu ku dhintay iyo islaamnimo ka bax. Sidaas daraaddeed waxaan arkayay niman hadda ka hadlayo Xudur iyo Baydhabo ka hadlayo, odayaal ah oo waaweyn oo leh Etoobiyaan baan ka jecel lahay Soomaalida, Etoobiyaan waa walaalahaana, Ilaahay caduwey wa caduwakum buu leeyahay aayad Qur'aan ku leeyahay. Xaggee walaal kugu noqday? Walaal idinma aho, walaal waxaa ku ah mu'miniinta. Mal islaam buu Ilaahay, mal islaam bal alistislaamu lillahi bitawxiidi wa inqiyaadu bidaacatihi baa leeyahay, inaad wabaraa'atu min ashirki, dadka gaalada ood ka baraa'a qaadato iyo dadka muslimiinta ood jeclaato. Waxaan u sheegayaa dadka waqooyi ka hadlaya yuhuud baan jecelnahay leh, iyo dadka waxa weeyaan ii sheeg nimankan ii sheeg meeshan ka hadlahayo, ii sheeg Baydhabo iyo meeshay Xudur ka hadlayo, war islaamnimadu waxa weeye inaad mu'miniinta weliba way la soo banaan istaagahayaan. Waxay leeyihin Etoobiyaan jecelnahay, Etoobiyaan dadka muslimiinta ka jecelahay, Xamar baan ka jecelahay.
Sidaan ognahay, Soomaaliya waxa ay qaadatay federaal, maamul walbana madaxweynuu leeyahay.
Dowladdii dhexe Soomaaliyana waxaa jiri jirtay in gobernatooro keliya uu gobolka ka jiro. Madaxweyneyaasha maanta jirana waa booskii gobernatoorayaasha waa waagii hore la dhihi jiray. Sida hadda federaalka aan eegeynana, maamul walbaba wuxuu la garbasiman yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadday isqabtaana, nin walba wuxuu leeyahay Soomaaliya inteeda kale waan ka go'ayaa. Arrimahaasoo jira awgeed, Soomaaliya xal noocee ah baa laga gaari karaa xilligan, markaanu ka soo tagno xaaladan taagan ee Etoobiya iyo Masar ay u badan tahay in Soomaaliya ay ku dul dagaalamaan?
Adeer, dhegeyso. Soomaaliya xalkooda wuxuu ku jiraa horta inay dadku waxaa weeyaan shareecada Islaamka qaataan. Haddii shareecada la Islaamka la qaato, Ilaahay subxaana watacaala baa dadka khayr u keeni, wax walbana waa la gaadhi. Waxaa yimid Masar iyo Etoobiya inay ku dhex ku dul dagaalamaan. Annaga Masar waxaa weeye, ii sheeg, iyo Etoobiya, Masar baa na xigta, islaamnimaday nagu xigtaa, magaca islaamkay nagu xigtaa. Laakiin Etoobiya waa dad Kirishtaan oo Yuhuud ah, ma garata warkayga? Marka dad baa waxay dadka Soomaalida ay xoogga ku haysato, dad baa waxay dhahayaan dad Soomaali ah dego. War dadkaasi waa dad xoog lagu haysto, ma garata warkayga?
Si fiican.
Haddii aan sino nin laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi wax kastaba ha haysto isagu iyo nin gaal ahoonba ogolaynba inaan sino ma ahan.
Si fiican.
Waxaa naga xigta oo naga xigta nimanka ay jaamacada Asar, jaamacata Asar maarata ka dhisan tahay, oo waxa weeyaan Masar waa meesha diinta Islaamka waxa weeyaan weligeed laga soo saarayay.
Aad iyo aad.
Intaasoo caalim ah ka jirta ya.
Si fiican.
Haddana haddii waddanka ay yimaadaan, kiristaan iyo khamri iyo fusuq naguma fidinayaan, ma garata? Etoobiya horay dalka annaga u qabsatay, dad bay hadda haysataa. Waxa weeyaan waxa ay waddankan u joogtana in Soomaaliya ay dowlad noqoto ama ka hana qaado ama nidaamba uu ka jiro maba rabtaba Etoobiya.
Suldaan Cabdishakuur, maadaama dhaqanka Soomaaliyeed aa ka mid tahay, sidee baa wadanka lagu badbaadin karaa, maadaama ciidamada Itoobiyaanka ay calooshii Soomaaliya ku jiraan, dowladdii Soomaaliyeedna ay leedahay ciidamada Etoobiyaan uma baahni, ciidamo Masaari ay heshiis lasoo gashay, dhowaanna la filayo inay soo gaaraan, goobaha u cayiman in ciidamadaasi la dejiyana ay ciidamada Etoobiyaan hadda saldhigyo xooggan ka samaysteen? Wadanka xaaladda siyaasadeed ee aada u cakiran uu wajahayo, sidee looga saari karaa, adiga ka suldaan ahaan?
Adeer, war baan kuu sheegi. Etoobiya haddii wax kasta la sheego, Soomaaliya inay ka baxdo ma rabto. Qori afkii in lagaga saara mooyeen, cid ka saari karta ma jirto. Iyagii baa afka ka sheeganaya kama baxayna leh. Hadalkee waa garatay? Waxayna rabaan Soomaaliya horta markii qabaa'il qabaa'il iyo waxay u dhisan yihiin, gobollay u dhisan tahay hadda. Intan uu Hawiyaha hadda degan yahay, weliba qayb ay hadda Beledweyniya Hiiraan inay goosato ay rabta ma ahaane, waddan kale oo badbaadsan ma jirto. Inta kale gacantay ku haysataa. U fiirso Baydhabo, Lafta Gareen waad la socotaa inuu leeyahay aniga Soomaalida Etoobiyaan ka jecla. Puntland waa saasoo kale, gacantay u gashay Etoobiya. Somaliland way u gashay gacanta. Horta waxaa soo haray inta Hawiyuhu degan yahay. Hawiyahana waxay og tahay dhibaatadii markii hore ka raacday Xamar, Muqdisho ee lala diriray. Aniga hadda walaalahay iyo adeerayaalkay iyo awowyaashay oo dhan iyadaa dishay. Waxay og tahay Muqdisho hadday timaadda inayna nabad ku joogin, ma garata? Waxaan sheegahayaa marka anigu dalkan Etoobiya inay ka baxda bataatanba sideedaba, wadamada deriska oo dhan inay naga dhammaadaan ayaa horta danteenu ku jirtaa.
Adiga ka suldaan ahaan hadda ma waxaad ku baaqaysaa in qoriga la qaato Itoobiyaanka?
Waan ku baaqahayaa, waxaan ku baaqayaa Etoobiya in lala dagaalo oo waxaa weeyaan loo diyaar garoobo oo dadka inbayba gacanta ku qabsato. Waan jeclahay lahay inta kaleetana inayna ku darsanin. Oo weliba waxaan leeyahay dadka ku dhaqan goboladan Banaadir iyo aaggeedow, waa ogtihiin Etoobiya miday noo geysatay, masaakiintii iyo ilmihii iyo haweenkeennii inay BM la dhacaysay. Ma fahantay warkayga? Inaad waxa weeye kelimad baan kugu darahayaa. Nin baa hadda waxaa waaye oo Ilaahay igu ogyahay ogow, wuxuu tegey meel Goday agteeda oo laaba, ciidamadii Xamar dadka ku leynahayay nin ka mid ahoo meesha ku ganacsanayo Tigree uu arkay. Wuxuu yidhi, waxaan idhi, wuxuu yidhi, xaggeed ka timid? Xamar baan ka imid. Ha warniyo, aniga Soomaaliya ciidamadii baan ku jiray buu yidhi. Wallaahi erey kale muusan dhihin. Warniyo, annaga dad nala dhashay haddaan Tigree nahay ayaan soo aragnay buu yidhi. Waa ninkii ogow Tigreegahaa baa dhahaya.
Aniga ninkii uu afanaxdiisa ka yidhi baa ii sheegay iyo dadka kula dhashay waa kuwama. Wallaahi waxaan ku arkay Baydhabo dadna la dhashay. Isagaa dhahay waa ninkii Tigreeg ah. Ninkaa marka waxbuu arkay soo maahan. Aniga waxaan ku talinayaa Soomaaliya Etoobiya way la wareegtay, waxba yaan laga gagabanin, waana lala diriri jiray. Hadda ka hor waxay timi taytay bahashii meesha la yidhahda ii sheeg Balcad ya loo garan jiray. Xasan Barsame raggii uu ka mid ahaa baa la diriray oo waddanka ka saaray. Sayid Cabdille Xasan wuu la diriray oo wuu ka saaray. Axmed Gurey hilibka qaydhinka ninkii baray buu ahaa. Dagaalkii waxa weligeed xabad baa naga dhexaysay. War ina waalidiintaadii ehelkaagii dilay, adna aad waalidiintiisii ehelkiisii aad dishay, ma wanaag buu kuu rabaa?
Waa gartay. Intaa markaan kusoo gudubno dagaalka aad ku baaqayso oo in ciidamada Itoobiyaanka qoriga caaradiisa lagaga saaro goobaha ay dalka kaga sugan yihiin mooyaane, baaq kale oo aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda hadda sanadihii dambe qaab siyaasadaysan oo diblomaasiyadeed baa wax lagu xalin jiray, qaabaan ahayn oo qaabaan qoriga ahayn oo aada haysa ma jiraan?
Soomaalida horta war baan u sheegahayaa. Soomaalidu ha heshiiso, kitaabka iyo sunnadana ha ku heshiiso, ha qaadato, waanu badbaadaynaa markaas iyada. Siyaasiyiinta annaga Xamar ka hadashay oo tiri waxaa weeyaan Etoobiyaan rabnaana, annaga dhibaatay noo geysatay Etoobiya, raggaa ilmaha anagii iyo waalidka anagii bay qabtaa. Adoo Xamar jooga inaad ereyga ku dhawaaqdo horta dhibaato si toos aan xalay iyo habeen hore ka seexan waayey bay nagu tahay. Midda kaleeto, xalka Soomaaliya ya waxay iyadu inay heshiisay ku jirtaa. Inta iyaga loo kala dabqaadahayo, inta iyaga loo dhexdhexeeyo loo kala dabqaadahayo, ma heshiinayaan. Waayo adduunka caalamkan oo dhan aad u jeedo nin walba dembi buu leeyahay. Hadda dowlado waxaa jira Soomaaliya heshiiskeeda aan rabin ooba u taaganba, kala dhex taaganba, ku dirirahaya.
Waa tahay. Sidii Soomaaliya horumarna ay ku gaarto, wadamada haminaya in ay Soomaaliya dowladnimadeeda aysan ogoleenna la og yahay, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay og yihiin, lagaga badbaado, madaxda Soomaaliyeed ee na daawanaysa maxaa?
Waxaan ugu baaqahayaa madaxda Soomaaliya meelay joogtaba in ay isu yimaadaan oy gamcaha isqabsadaan, walaaloobaan, ka daayaan ummadda waxaa weeyaan masaakiinta ee hoostooda joogta danaysiga gaarka ah. Ma garata warkayga? Waxa dadka kala geenaya waa danaysi. Soomaaliya inay midowdo oo walaalo ahaato oo midkii xataa wax riman ma aragtay. Hadda aniga gadaal u liqo fiiri, hadda niman waxaa weeyaan ii sheeg Al-Shabaab la yidhahda ma dirirahayaan. Aniga intaas 60 jir baan ahay. Cid horta dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan aan jirin weeye. Waxay ku xun yihiin wiilashaas intay u tagaan ma dhihi karaan waryaaya, war maxaad ku diriraysaan, war waxaad ku diriraysaan soo gudbiya, war idinka nimankan waxaad ku diidantihiin soo gudbiya, war annaga waxaa weeyaan wax noo dhiibta. Ma garata warkaygii? War Soomaaliya ciddii qaldan inuu dhaqanka Soomaaliyeed u taliyo oo ka qabto yaa la rabaa.
Soo idinkii odayaasha suldaamadii ahaa soo ma habboonee inaad kala dhex gashaan oo miiska wada hadalka wada keentaan?
Arrintaa iyada aan kuu sheegahayaa. Waxaad moodaa marka dadkii inuu laba saf kala noqdayba, salaadiintii qolay la socotaa, kuwana qolay la socdaan. Saasu suldaannimana ma noqonayso, dhexdhexaadnimana ma noqonayso. Hadda haddaan dhahno annaga waxa weye nimankaas wadahalaas ha loo maro oo lala heshiiyo, waxaa weeye annagii baaba in dib naloogu soo noqda ka baqayna oo maanta waa la isla boodayaa. Aniga hadda aad ii jeedo fiiri, hadda aayad qur-aan aan sheegahayay, dad baa dhahaya ninkaas waa Shabaab, waa kan, waa balaaya u bedelaya. Ilaahay baana qowlkiisa ku sheegaya. U fiirso walaalo, ya u fiirso nimankii asxaabta yidhi calooshiisa calooshoodu way weyn tahay oo waxa weeyaan ii sheeg waa fulayaal. Markii dagaalka la gala ayaa wuxuu Ilaahay qur-aan ku sheegay abillaahi wa aayaatii tahtazi'uun qad kafartum bacda aymaanikum baali, waad gaalowdeen iimaankiina kadib. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, u fiirsa, yaa waa calooshiisaa weyn iyo waa fulay ku gaaloobay. Ma garata warkayga? Ilaahay wuxuu yidhi gaalo horta sideeda Ilaahay markii laga boqo qur-aanka Ilahay miyaa lala dagaali? Ani ma dhihin. Ilaahay wuxuu leeyahay walan tardaa canka yuhuudda wala nasaara xataa tattabica millatahum. War ilaa aad waxa weeyaan qaadataan, waxa weeyaan wax kasta haddaad siisaan nimankaas oo wax kasta u sheegtaan, maba idinka yeelhayaan baa ma ku raali noqonaya inaad gaalowdaan mooyeene. War Ilaahay ha laga boqo.
Si waddankeenana ummadana ay nabadi ku hesho, cadowgana
waddankeenna waxaan waxaan ku baaqayaa anugu nimaan durahaya ma jirto, siyaasina ma ihi, dhaqan baan ahay.
Cidna yayna warkaas isaga waan la seexan waaye, dhib baa iga keenaye, yayna ka xumaan. Soomaali baan u baaqayaa, dhaqanka Soomaaliyeed ha fadhiisto. Ma garata warkayga? War Ilaahayna ha laga boqo. Dadka Soomaalida ee islaynhayana waa isku diinoo nin walba diin buu sheeganhayaa. Nin walba wuxuu leeyahay anaa kitaabkii haysta, nin walba anaa sunnadii haysta, nin walba anaa quman. Ma garata warkayga? War dadkaas dhaqan baa tihiine, xal waad u raadin kartaane, xal u raadiya oo Shabaab la kulma, oo waxa weeyaan la kulma, gobol kasta la kulma, oo Soomaali dhaqankeedii raadiya. Haddayna ahayn waxaa tihiin ma jirta. Meesha laga dhintay waa dhaqankii.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa Suldaan Cabdishakuur. Suldaan, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii waraysiga ee arrimaha taagan ee dalka Soomaaliya. Waraysigan waraysyo badan oo noo xigi doona ayaa jira. Waraysigan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya anigoo Cabdullaahi Yare ah, sidaas iyo nabadgelyo. Suldaan, soo dhawow mar kale.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.